Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta daafurtay ololaha cidhibtirka cudurka dabeesha wejigiisa koowaad. Munaasabadani oo daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adaha caalamiga ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda caafimaadka ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo UNICEF iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana waramay tallaalkan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshooyinta Somaliland agaasimaha qaybta tallaalka ee wasaaradda caafimaadka, Maxamed Xuseen.
Horumarinta caafimaadku waxay dee adeegyada hayso, adeegyada caafimaadka inay dadka gaadhsiiso ayay mas-uuliyaddeeda koobaad tahay. Adeegyada kuwa ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ay bixiso waxaa ka mid ah adeegyada kahortaga oo ugu kow yahay adeegyada tallaalka. Marka tallaalka wasaaradda horumarinta caafimaadku laba siba way ku bixisaa. Waxa weeye sida tallaalka taqaana inta badan bulshadu taqaano ee ah xarumaheena, goobaha cusbitaalada, xarumaha health centerska iyo weliba tiimam wareegaba waa laga bixiyaa. Waxaana waa tallaalkii asaasiga ahaa ee ilmaha yar uu qaato ama ah in la siiyo. Waxaa kaloo jirta wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay qabataa tallaalo, ololayaal tallaal oo ay ku kabayso tallaalkii kale xarumaha ka soconaya. Marka waa kab. Waxaynu rajeyneynaa in dhammaan waalidiintu ay fariinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ah inuu tallaalkii waddanka ka bilaabmi doono maanta oo ay 9-ka bisha tahay iyo 4ta cishe soo socdaba inay tallaalkaas ay dee siiyaan. Hadduu ilmahaasi uu 5 sano ka yaryahay, xitaa hadduu qaatay kambeynadii hore ama ololayaashii hore ama haddaad ku siisay xarunta kasoo siisay, intaba waa la siinayaa. Marka waa xoojin.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda caafimaadka ee UNICEF iyo sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka. Waxa ayna ka warameen tallaalkani iyo goobaha kala duwan ee uu gaadhi doono. Waxa ayna ka warameen doorka hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya wasaaraddu ay ku leeyihiin kor u qaadista caafimaadka dalka. Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxa uuna bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalkani.
Xanuunka dabaysha wuxuu ka mid yahay xanuunada faafa, saameyntana keena, waxyeelada gaadhsiiya ubadka koraya, mustaqbalkana saameeya in ubadkaasi ay noqdaan dad aan bulshada qiimo badan ku lahayn sidaynu u naqaano. Maadaama qofka bini aadamkaahi aynu u baahan nahay markuu koro yar yahay inuu helo caafimaad waara, Ilaahi subxaana watacaala uu awooddaa iska leeyahay, haddana innagu waxaynu dadaal ugu jirnaa inaynu ka hortagno xanuun kastoo faafa si loo yareeyo dhibaatada uu geysanayo ama ubadka u geynayo iyo dhaawaca. Xanuunka dabayshu wuxuu saameeyaa ubadka yaryar, wuxuu saameeyaa lixaadkooda. Inta ugu badan aynu ka hortegaynaa waa in ubad lixaad qaba, Ilaahay baa hayee, la helo oo caafimaad qabo, hadhow tole adduunka shaqaysta oo noqda dad potential wax soo saar leh. Sidaa daraaddeed fariinta halkani waxa weeye aanu marinaynaa ka wasaarad ahaan in dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan waalidiinta Somaliland meelay joogaanba, ay ka qeyb qaataan una diyaar garoobaan inay tallaalaan ubadkooda oo la siiyo tallaalkan aynu u naqaano tallaalka boolyada ee saddexda dhibcood ilmaha lagu dhibcinayo, inay qeyb ka noqdaan. Somaliland oo aan bulshada u sheego, kama jiro inta la noodgareeyey ama xogta la hayo xanuunkan dabayshu, laakiin wuxuu ka jiraa oo laga soo report gareeyey cases sanadkii hore iyo sanadkan bilihiisii hore meelaha, sida WHO reportkeeda ay kusoo saartay. Kolley way fadhiyaan in wadamada jaarka qeybo kamida laga helay cases. Maadaama wadamada jaarka aynu isu gudubno, xuduudan leenahay, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto Jabuuti, waxaan ugu baaqayaa dadka kasoo gala xuduudaha inay tallaalkan qaataan oo ay istallaalaan.